Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee Somaliland ayaa magaalada Berbera ku qaban doonta 24-ka bishan aynu ku jirno half marathon orod ah oo ay ka qayb qaadan doonaan wadamada adduunka iyo sidoo kale orodyahanada u dhashay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda Ciyaaraha iyo Dhallinyarada ayaa waxay tilmaameen in si nabadgelyo ay u soo xaroodeen wafdiyo kala duwan oo ka imanayey wadamada adduunka oo ka qayb qaadanaya orodkan oo ka bilaabmi doona 24-ka bishan aynu ku jirno magaalada Berbera. Isuduwaha Wasaaradda Ciyaaraha iyo Dhallinyarada Shaafici Jaamac Aadan iyo sidoo kale agaasimaha waaxda ciyaaraha fudud Maxamed Nageeye oo iyagu halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in wasaarad ahaan ay diyaar yihiin sidii orodkaasi u furmi lahaa maalinta Jimcaha haddii Allah awoodda lagu qadaro. Waxaana u soo jeediyeen cid kasta oo ka qayb qaadan karaysa oo dhalatay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland in orodkaasi uu furan yahay.
Halkan ka sheegaynaa, insha Allahu tacaala, dhowaan waxaa bilaabmaya tartankii half marathonka ahaa ee hore loo shaaciyey wasaaradda iyo xidhiidhka ciyaaraha fudud oo ka dhacaya magaalada Berbera, caasimadda gobolka Saaxil, insha Allah maalinta Jimcaha oo ku beegan 24-ka bisha. Waxaa ka qayb gelaya, insha Allah, orodyahanno caalamiya oo ka kooban waddankeenna iyo wadamada jaarkeenna iyo wadamada Bariga Dhexe, insha Allah. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu nabad iyo farxad inoogu bilaabmo, sidoo kale farxad nabad ku dhammaado. Waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo ka qayb qaadatay.
Tartanka waxaa lagu qabanayaa sidii horeba loo shaaciyey 24-ka bisha oo ah maalinta Jimcaha, haddii Ilahay naftu inoo daayo, insha Allah biidnillahi kariim. Hadlaya magacayga iyo magaca magaalada Berberaba, aad iyo aad baan ugu faraxsannay, waanan soo dhaweyneynaa. Magaalada Berbera oo dhanna waxay heegan ugu jirtaa sidii tartankaasu si wanaagsan oo macquula oo nabada ugu dhici lahaa. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horreeya wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha, wasaaradda iyo xidhiidhkaba waanu mahadnaqaynaa. Waxaan uga mahadnaqaynaa inay ka xushaan gobollada dalka magaalada Berbera oo ay u garteen, ay yidhahdeen way ku habboontahay in lagu qabto. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa xidhiidhka iyo wasaaraddaba. Waxaan si gaara isaga lagu mahadnaqayaa guddoomiyaha golaha deegaanka iyo barasaabka. Khaasatan waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha golaha deegaanka oo orodkan iminka aynu insha Allah Jimcaha qaban doono isagu qudhiisu qeyb libaaxa ka qaatay, inay suurto gashana qayb ka ahaa.
Waan salaamayaa xoghayaha xidhiidhka ciyaaraha fudud Jabuuti, ahna xubin ka mid ah Olombikada, Master Sacad, oo inoogu yimid dalka Jabuuti. Halkan waxaan u joognaa caawa inaan bulshada la socodsiino in orodyahanadii dalalka inooga imanaya ay nala joogaan Berbera, qaarna ay soo socdaan, qaarna ay joogaan. Miidiyahana runtii waa ay ka hadlayaan. Waxaan ku faraxsannahay in runtii halkan uu ka dhaco orodka Berbera International Half Marathon. Waxaan bulshada reer Berbera ka codsanaya inay maalinta Jimcaha si fiican uga soo qayb galaan, laamiyada soo istaagaan, dadka martida ay soo dhoweeyaan, sacabka runtii iyo jaantaba runtii ay u tumaan. Waxaan rajaynaynaa orodkan inuu noqdo mid Berbera mar walba runtii sanad kasta ka qabsooma. Ka xidhiir ahaan kolba waxaan ku dareen qaadanaynaa dareenka Berbera ay muujiso, insha Allah biidni Illaahi kariim.
Ka mid a orodyahanada ka socday wadamada Jabuuti, Etoobiya iyo sidoo kale waddanka Baxrayn oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in si nabadgelyo ay u soo gaadheen Somaliland, si weynna loogu soo dhoweeyey. Waxay u mahadnaqeen Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha iyo sidoo kale howlwadeennada ku howlan sidii uu bilaabmi lahaa orodka half marathonka ee ka bilaabmi doona 24-ka bishan magaalada Berbera.
Dorgommii kana qopheessitoonni akkasumas leenjistoonni naannoo kanatti argaman hundumtuu dorgommii kana irratti na affeeruu keessaniif guddaa galatoomaa jechuun barbaada. Dorgommiin kunis guyyaa jimaataa adeemsifama. Guyyaa kanarratti dorgomtoota hedduutu jira. Kanaaf guyyaa gaafa sanii haala naannoo sanii ilaaluu hin dandeenya. Uummata naannoo Barbaraa jiraniinis dhufnee jirra. Dorgommiin kun dorgommii international biyyaa guddaa waan ta'eef achirratti hamilee akka nuuf kennitan, akka nu jajjabeessitan jechuun barbaada. Galatoomaa, xumureera.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu calayhi wasalam. Alxamdulilah. Horta anuu magacayga ku bilaabaya, magacayga waa Qawrax Ibraahim Wacays, ka tirsan atletismiga Jabuuti, ee una yimid halkan inaan ka qayb galo orodkan ay federasooga Somaliland ay nagu soo afiiteeyeen, si wanaagsan ay noogu soo dhaweeyeen. Insha Allah inaan guulana aan ka gaadhina aan rajeynayna, insha Allah. Alxamdulilah. Horta waa markii igu horreysaan imaado Berbera amba aan ka ordo.
Rajo weyna waan rajeynaya insha Allah. Mas-uuliyiinta iyo madaxda federationka Somaliland sida wacan noo soo dhaweysana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Runtii bulshada halkan degan waa bulshada si fiican bay noo soo dhaweeyeen, wallaahi aad bay noo soo dhaweeyeen. Waan mahadsantihiin baan leeyahay walaalaha. Alxamdulilah, waxaan rajaynaynaa de insha Allah de inaan ka guuleysano halkan.
Waxaan ka socdaa Baxrayn, Cabdiqani Maxamed Xaamid magacayguna Cabdiqani Maxamed Xaamid. Waxaan u ordaa Baxrayn. Waan salaamayaa asxaabta halkan joogta iyo gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenkaba. Orodkan aan kasoo qayb galnay waa orod fiican, maasha Allah. Aad baan ugu hambalyeynayaa wadi qabatay orodkana. Si fiican baan u arkaa inuu orodku fiican yahay. Insha Allah kolley saa dambe ayuu dhici doonaa.
Wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ayaa magaalada Berbera uga diyaar garoobaysa goobihii lagu qaban lahaa tankan oo ah mid heer caalami oo noqonaya markii ugu horreysay ee lagu qabta Berbera iyo guud ahaanba Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.